Laakiin dadka 90% intooda badan waxaa leeyahay war waxaas dad 100 sano ka hor qof lumay oo aan la garanayn meel uu ku dambeeya xataa wax baafi yaqaan iyo si ma la helayo iskaba dhaaf, laakiin
Qof walba way ku dhiiro weyday 120 sano kadib baadigoob adeero amba dad familkaaga ah oo ilaa iyo saddex oday ah oo la aaminsan yahay caruur badan ay dhaleen in la baafiyo. Laakiin tan waxay ahayd xeydxeydasho guuleed iyo weliba dhiiranaan uu sameeyey walaalkeen Nuur, annagana muuqaalkan u baahinay. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Voopay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiladna, waxaa taa la jiraa la joogaha caawiyaha walaal keliya ee muuqaalka noo sheergaray. Sidaa daraaddii muuqaalka noo sheergaray, meelo fog noo gaarsiiyey saaxiibada nagu xiran. Ka cumraynta waalidiinta way socotaa, $300 ayaa lagu cumrinaya hooy aab midkood. Labada waalid noqotana 500 ayaan ka qaadana, 100 ayaan ku reebaynaa. Xilliga ugu muhiimsan amba xilligaa doonta ayaan ku samayn doonaa. Oo haddaba way socotaa isdiiwaangelintu, sidaa daraaddeed nagu soo biir.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaa udiinkaas ayaa samayn doona lawaar ayagoo soo taaban doona kuna duceynaya Xajar Aswadka. Sidaa daraaddeed waalidka waxaa maanta u qabataa carruurtaada beri kuu qaban doono. Muuqaaladana kusu diri doono sacyiga dawaafka Safa iyo Marwa mase Caasha sida cumrada u dhacdo dhan kusu diri doonaa. Aad mahadsan tahay. Mar walba waxaan ahay kii kula joogay ee diyaar u ahaa inuu garab ku siiyo, waa haddii aad garabsato iyo walaashato. Sodhow Nuur, sheekadaadu xiiso badan tahay 120 sano kadib maanta. Bal marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Cumar Maxamuud Hiraabe.
Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee degan tahay oo naga soo booqatay?
Waxaan deganahay xaafadda Daarusalaam.
Daarusalaam degan tahay.
Haa.
Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaan baadigooba ka maqan saddex nin oo awowayaashii ah, waa aabbahay adeeryaashiisa.
Magacyadooda oo dhammaystiran manoo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Waxaa la kala yidhaha Axmed Hiraabe Cabdi, Jaamac Hiraabe Cabdi iyo Barre Hiraabe Cabdi.
Waa gartay. Ilaa goorme ay kaa maqan yihiin?
Wallaahi anigu maanaan arkinba. Sidaa la ii sheegay waqti aan hadda aan qiyaasi karin, 100 sano ku dhow ama ka badanba ayay maqan yihiin. Wuxuu aabbahay ii sheegay, awow maanan arkin aniga aabbahay, laakiin wuxuu ii sheegay inay hooyada ka dhimatay. Wuxuu yidhi awow iyo macnaha aabba eeyadiis abaaraa nagu dhacday, eeyaa naga dhimatay, dadku way kala haadeen marka. Markay kala haadeen saddex nin oo asaga labana midna uu ka yaraa, midna uu ka weynaa iyo kii ayaga dhan u weynaa. Soona area Ceeldheer. Soona area Ceeldheer meel ah oo aan beer ku lahayn ay waxay ka aadeen koonfur.
Magacyadooda ma haysaa?
Waan hayaa. Waxaa la kala yidhahaa Maxamed, waxaa la yidhahaa Axmed Hiraabe Cabdi iyo Jaamac Hiraabe Cabdi iyo Barre Hiraabe Cabdi. Maxamed Axmed iyo Jaamac mid uu ku ahay ma garanayo hadda, ma kala seex karo.
Haye.
Midaa wuxuu watay naag uu qabay oo gabar u dhashay uurna leh markay soo tegayeen Barra, laakiin awowgii wuu ka yaraa, nin yaroo ah Barraa ugu yaraa. Labada nin oo kale, laakiin laba nin oo waaweyn ahay. Midaa xaas lahaa, inuu Jaamac ahaa iyo inuu Axmed ahaa ma kala seex karo. Marka laakiin nin oo awowayaal ka mid ah, nin xaas qaba oo naag uur leh ay u joogto, gabarna ay u joogto, xaasna wato ah. Waxaa la joogto la socotay gabar la yidhaha Axdo, oo Axdo Hiraabe la yidhaha, oo ayadana la dhalatay Axdo. Marka iyada Soona Ceelbuur aa laga helay waqti dhexe. Nina iska guursaday kule Itoobiya la galay waqti dhexe oo inta awowga noolaay ah ayada la ayee la helay ayay. Marka awowga dad iska rimiyahay nimankii aaway, aabbayaalna ma aabbana ma dhihin, awowgana ma weydin. Nimankii Ceelbuuray kula tageen ma meel kale ay kaaga lumeen, cid weydiiday ma jirto.
Waa gartay. Soomaaliya ka ahayn qabiilkooda?
Waxay niman Hawiye oo Habargidir ah oo Saleebaan ah.
Waa yahay. Intaa kadib maxaa la sameeyey marka?
Wax raadsaday iyo wax goobay iyo wax raadshay midna ma jiraan.
Meeqa sanaa ka soo wareegatay qisadaas amba maqnaanta xilligaas?
Aniga abay wuxuu jiraa 70 iyo dhowr sano. Intuusan dhalan waaye marka ay oo awowuusan xataa iiday guursan marka ay kala lumayaan.
Waa gartay. Qiyaas ahaan meeqan qiyaastay?
Qiyaas ahaan adiga waa 120 sano meelahaas.
120 sano kadib maantaa suuragal ku noqotay markaan baafin samayso.
Haa.
Waa yahay. Intee lagu tuhumaa dadkaasi? Maxaa sheeka maqasheen?
New ma wallahi meelaan ku tuhumayn ma jirto, laakiin waxaan tuhunka annaga aan hayo oo haddaba ugu dhaleeyay inaan barnaamijkaas aan macnaha baafiyo. Mid waa midda koowaad, waxaan arkaa mar kasta oo barnaamijkan oo Ilintire dad is helay oo waaya kala maqnaa oo is helay waan arkaa. Tan kale waxaan maqlay area hadda Ceeldheer iyo u dhexda Masagawaa dad la yidhahdo Reer Hiraaway oo meeshaas degan.
Waa maqashay?
Aan maqlay.
Haye.
Deegaankaas dadka ma aqaana aniga, oo hadda qof aan ka aqaana ma jirto. Ayaga Hiraabo ahaanta, Hiraabuhu hadde waa la baxay, waa magac. Haddaba dad kaloo reer Hiraabo la yidhahdo waxaan aqaanaa aan ahayn aniga awowayaashii aan aqaanaa, marka ma sheegi karo, laakiin kolley way yaqaaneen. Aniga hadda aniga awowgey naynaasuu leeyahay caan ah oon Maxamuud magaciisa laakiin naynaas caan oo leeyahay. Haddii marka dadkii aabahii la ekaayo oo aabahood soo gaaray ay joogaan, oo aniga aabahii oo kale nimankii ahay oo awowayaal ay dhaleen oo kale ay nool yihiin, magacaas caanka ah oo awow u lahaa markiiba u lahaa way dareemi karaan. Laakiin naynaas hadda mar raba inaan sheegi magacaan oo hadda anaga dadkii awow dhala loo yaqaano oo asaguna uu markii uu dhashay uu lahaay oo nin weyn uu ahaay markay kala tegayeen magacaas hadda loo yaqaano caanka wuu lahaa naynaasta. Anugu hadda waa maqlay in la dhihi jiray Axmed awowgey. Dadkii marka sidaas oo kale ah way maqli karaan magacaas haddii ilaa qof kasta aabbihiis markuu joogo aabbayaa la dhashay wuu dhihi karaa, soo ma? Dadkaas magacaas inay way maqli karaan ama abtiriskooda waa yaqaana. Hiraabagu waa magaca asaga laftiisa caan noqon karo, hadda aan Soomaalidu badanaa aysan la bixin.
Dad badanaa baxsan karo.
Haa.
Waa yahay. Haddii dadkaasi ay nool yihiin amba ay xusuusan karaan familkaagii, mar kale ku celi aabbaha magaciisa dhammaystiran.
Aabbahay waxaa la yidhahdaa aniga Cumar Maxamuud Hiraabe Cabdi.
Waana Saleebaan.
Waa nin Saleebaan.
Yuu ka yahay Saleebaan?
Saleebaan wuxuu ka yahay Nilaa Gaabane, wuxuu ka yahay Maxamed Rooble.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo sheekada wax ku og oo ama maqashay ama waayo joog u ah, maxaa weydiisan lahayd?
Waa dadka Soomaaliyeed qofkii taqaana ama bahalka la yidhaha arrintaas ama nimankaas taqaana reer Hiraabe Cabdi, waxaan ka codsanaynaa sidii naxariis leh inay noola soo wadaagaan xogtooda, barnaamijkooda, meesha ay ku nool yihiin, ama ayaga ay gaarsiiyaan. Waxaa suurta sida annagu aan u raadinayno oo kale inay noo raadinayaan dhacda, laakiin aysan garanayn meel hadda ay naga raadiyaan.
Laakiin ku dhiirashada geesinimo ah 120 sano kadib baafin inaad timaado, maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey, waxaan arkay halkan intaan halkan laftirkiisa dad waqtigaada ma xusan karo, ugu yaraan 150 sano dad kala maqnaay Oo israadinaya ma ishelay.
Israadinaya.
Markaas waxay ku dhalatay adiguna inaad heli karto. Aniga awowgay wax la dhashay hadda oo aniga aabbahay adeero ah ma jiraan. Oo aan aqaano.
Lambar manoo sheegi Lambar manoo sheegi kartaa shada lagugu qoro oo dadka la soo xiriiraan?
Haa. Furihiisu waa 4310556.
Waa yahay. Magacee kugu qoran?
Waxaa igu qoran Nuur Cumar Maxamuud.
Nuurow, baafinta noocaas inaad samayso yaa kala tashato familka ah oo u sheegtay, walaalo, famil, in adeer, yaa ku wargelisay?
Dad badan aan u sheegay wallahi. Dadkan u sheegay qaarkood waa igu qosleen, war waxaas la arki maayo, waxa waqtigiisa kaaga dhumin. Dadna hadda ma joogaan Xamar, laakiin waxay ugu dhiirigeliyeen inaanan ka caajisin oo barnaamijkaas hadday suurtagalba tahay meel laga baafin karo ay jirto inaan baafiyo. Laakiin dadka 90% intooda badan waxaa leeyahay war waxaas dad 100 sano ka hor qof lumay oo aan la garanayn meel uu ku dambeeya xataa, wax baafi yaqaan iyo si ma la helaye iskaba dhaaf. Laakiin dee waana la wey karaa, waana la heli karaa. Waxaan aaminsanahay aniga awoyaashii dadka ay dhaleen inaysan wada baabeen, sababto tahay saddex nin ay ahaayeen, nin markii dad dhalayba oo uu watay sinta waa suurtagal inay wada baaba'een. Laakiin waxaan is leeyahay aan aaminsanahay inaysan ayagii oo dhan aysan dhammaan, sababta awowge ilmaa u joogay, hadda gabara u joogtay, qof caloosha lagu siday, kabacdi wax kaloo dhali karaa.
Waa sax.
Ha, wax kaloo dhali karaa. Ragga kale way guursan karaan, waxbay dhali karaan, oo Jaamac iyo ama Bare, inta aan hubo Bare xaas ma lahayn.
Sax.
Marka waxaa igu dhaliyey inaan dadkii familkayga ahaa oo awowayaashay ahaa oo awowgay Maxamuud Hiraabo la dhashay, reer Hiraabay ma wada dhammaanin.
Geesiyaa tahay, waa adag tahay qof xasuusan karo famil intaa ka maqnaa dib inuu baadigoobo. Waana arrin aada u qurux badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaya muuqaalkan inay ku sheergareeyaan oo meelo badan ku gaarsiiyaan. Waxa kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jira?
Maya, ma jirtaan, waayo xog intaas ka badan ma hayo. Xogta aan hayaa waa inuu awowayaashii ay meeshaas ka soo tageen. Ereyadii ugu dambeysay markii aan weydiiyey aabahay oo aan idhi, makuu sheegay awowa meeshii ugu dambeysay? Wuxuu ii sheegay area soona Ceeldheer ah oo dhulka weliba aan xeebta ahayn, duurka ah oo beeraha dhul beeralaadka ah, beer ku taalla inay ka tageen oo lagu kala tegey oo ay koonfur soo aadeen.
Aada mahadsan tahay. Waxaa rajeynaya dadka Soomaalida inay ku caawiyaan muuqaalka lagu sheergareeyo.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Dad fara badanaa jiro oo dadkooda ay ka maqan yihiin welina baadigoob ku haya. Ilahay waxaan ka rajeynaa si noo suurageliyo yoolka riyada rajada dadka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan iyo malqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.